Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow fahamacademy.com oo ah madal waxbarasho oo qaab free ah oo looga barto. Haddaba waan kala baadnay oo waxaan maanta cashar ku dari doonaa, casharo badanna waa soo wadnaa koorsadeennii ama graphic designka ee Canva. Maanta waxaan qaadan doonaa waa business card. Business card hore ayaan usoo baranay sida loo sameeyo, laakiin waxaan baranaynaa qaabka aad mock up ugu samayn karto qaab qurux badan. Markaad rabtid in aad qof u samayso business card, wuxuu ku leeyahay itus business card ah hore u samaysay. Maaha marka soo saan ah inaad u dirayso, ee waxaa u samaynaysaa mock up, qaab waxaa u ekaysiinaysaa ah in uu daabacan yahay oo kale. Marka waxaan qaadanaynaa qaabka maanta mock up ugu samayn lahayn business card. Business cardkan shirkad ayaan u sameeyey, marka asaga ayaan ku baran doonaa. Horan waxaa idiin soo baray qaabka u samayn kartid business card. Haddaba waxaan kaa rabaa markuu casharkan dhammaado in aad soo samayso mock upkan oo quruxda badan aad ii soo dirto. Mock upkan waxaan ku samayn doonaa waa free tool oo internetka ah, waana idin tusi doonaa. Awal mock up waxaan kusoo sameynaynay buwaagta, laakiin xoogaa ardada way kasoo cabteen, wuuna adag yahay mock upkaas. Mid ka fudud ayaan idin tusi doonaa maanta. Haddaba business cardkeena wuu noo diyaarsan yahay oo fronti iyo baagiisa ayaa meeshaan noogu diyaarsan. Marka waxaan sameynaynaa waa kana baagiisa, qaybtiisa horena waa tanaa, oo markii la daawaco qaabku u ekaan lahaa mock up ahaan ayaan u sameynaynaa. Waana sida aad ku xayeysiin karto portfoliohaagana aad ugu darsan karto. Casharo badan oo khatar ah ayaa noo soo socday insha Allah. Haddaba waxaan sameynaynaa in aan download garayno ayaan sameynaynaa si aan mock up ugu sameyno. Haddaba downloadka waxaa ku dhufanaysaa meesha share hoose ayaa baxaysaa, download ayaad ku dhufanaysaa, PNG-giisa u dayso, waa two pages. Haddaba si aan u fahmo oo wax noogu darsamin, meeshaan kore ayaan magaca ka bedelaynaa. Waxaan ku qoranaynaa business mock up, iska soo gaabso. Share ayaan ku dhufanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa download. Download markaan ku dhufano, dabcan waa uu noo soo degi doonaa sida ka muuqdo meeshaan. Okay, waa uu noo soo degay. Hadda marka waxaan sameynaynaa in aan qaadno ama meeshiisa ayaan u daysanaynaa haddaan rabno. Extract eh, halkaan ayaan ku extract garaynaynaa asaga dhan. Okay, waxa uu noo noqday one haddaan furo, iyo wuxuu noo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo iyo two oo ah baaga. Haddaba waxaan tegaynaa inaan ku sameyno hadda mock up inaan ku sameyno. Meeshaa rabtaa adig dhigan kartaa. Waxaad tegaysiin website-kan, waa idiin soo dhaweyn doonaa, mockuppro.com, kaas ayaa ku dhufanaysaa. Hadda marka kuwo badana meeshaan ku jiro. Haddaba waxaan baraabeyn doonaa qaybo badan ayaan baraabeyn doonaa. Hadda kan ayaan ku baraabaynaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa uploadka koowaad ayaan ku dhufanaynaa, business card mock upka ayaan ku dhufanaynaa, oneka ayaa kasii dooranaynaa. Haddaba sidaan ayuu noo ahaanayaa, noo yahay, waxba kama bedeleyno. Waxaan leenahay crop and continue. Kii koowaad waa soo gashanay, kan labaad ayaa soo gashanaynaa oo baaga ah, number two aan ugu qoran. Asna maxaan leenahay? Crop and continue. Hoos oo soo baxaysaa crop and continue. Qaabkaas ayuu noqonayaa. Hadhow download ayaa dhixi kartaa markii aad howshiisa aad diyaarsato. Wuu noo soo degay. Markaa qof u dirayso hadhow business card kuu sameynaya aad leedahay, waa kaasa, saasaa ugu diraysaa. Soo ma jeed? Aad uu qurux badan yahay. Waxaaba moodaa soo daabacan oo la diyaariyey oo keliya in la qaybiyo u baahan. Okay, haddaba designo badanaa ku jiraan. Haddaan hal xabo kaleeto aan isku dayno, midkaan ayaan isku dayaynaa, masal midkaan ookiyaalaha. Okay, adinka kan ookiyaalaha idinkaan idiin daynaya, midkaan ayaan qaadanaya halka xaba ah. Haysiintan website-ka saarneyd. Okay, marka saan ayuu noqonaa. Marka waxaan soo gashanaynaa kan koowaad, waan ku dhufanaya, open ayaan leeyahay, kadibna hoos ayaan u jiidayaa laptop maadaama aan isticmaalayo, crop and continue ayaan leeyahay. Kaaliska arag. Hadhow markaa dhehaysa business card ayaan ku sameynayaa, markii la daawaco qaabkan uu ekaanaya, qofku wuu ku qancaya, because laakiin wixii oo business cardkii oo keliya aad save garaysa haddaa u dirto, wuu kula yaabayaa. Waa kaasa, ya salaam, soo aad uma qurux badnaa. Okay, website kale ayaan tusaaya. Marka websiteyada way badan yihiin, labada website ugu fiican kan waa free 100%, kaloo badana meesha ku jiraan. Waxaan adiga soo sameey, ma fahamte?
Casharo badanaa noo soo socdaan insha Allah. Website kaleeto mock upka ku samayn karto business cardka aad usna usoo qurux badnaysiinayo waxaa loo yaqaanaa Place It Mock Up. Waa kana zoom idin soo leeyahay, placeit.net ayaa la yidhahdaa. Marka haddeetaan business cardadan ayaa sameynaynaa. Waxaan leenahay waa kana, kuwa badanaa meeshaan ku jiraan, waa baraaweynaynaa dabcan, laakiin kana ugu hore hadda gelinaynaa. Insert ayaan leeyahay. Insert markaan dhaho, waxaa leeyahay upload from device. Number one kii soo qaad. Qaabkan ayuu noqonayaa xoogaa soo jiid marka ilaa lasoo ekeysiiyo ilaa iyo macquul inti uu ka noqon karo. Crop ayaan leeyahay. Hadda fiiri marka meeshaan soo koraya hadda. Yaa salaam, baaggaa soo gelinaa kuwaas kalene. Insert ayaan leeyahay asne, waxaan leeyahay upload from device. Number two-ga soo geli. Macallin ku shaqaysta. Waxaan idinka codsan lahaa inaad soo samaysaan haddii Ilaah yidhaahdo oo aad iisoo dirtaan. Crop it deh. Fiir, ilaah baa kugu dhaariyay. Waxaa u malaysaa in la daabaco meel lagu daadiya umalaysaa, soo ma jeedid? Kan hadda haddaa ku dhufto kaleeto asne way badan yihiin, kuwa badana jiraan. Kan ayaa hadda ku dhufanayaa. Kan ayaan ku dhufanayaa hadda, wuu soo baxayaa qadka. Waa kana, fiiri. Photoshop ma baahnidba, dunida maanta waa aada loo horumaray. Mujeedado qofka u diray waa kanaa leedahay waxyaabaha aan sameeyey, iyadoo dhowr nooca samaynaysaa, kadibna u diraysaa. Waxaa leedahay hadda ayaan kugu samaynayaa. Asna soo baraabeeya. Labadaas xabe bas ayaa idinka tusaaya, designada kale adinkaa idin dhaafaya. Qofkan gacanta ku haayo waxaan dhan adinka soo sameeya insha Allah. Mujeedaan, soo sameeya. Kan laftigiisaasna download ayaa dhehad kartaa si aad qofka ugu dirtid, laakiin lacag kaa rabaa, laakiin wax weyn ma ahan. Wuxuu kugu darayaa qaybta, soo ma jeedid, place itkaas ku darayaa. Haddaa lacag bixisidna waa uu kaa siibayaa, ma fahamtid? Waa kana $7 waaye, mujeedaa. Marka lacag la'aanaa ku baxsan kartaa, screenshot daarti ka qaadan kartaa kan. Haddaba muuqaalkan midka xiginta ku kulmi doono oo aan mock upkaan aad markaan xoog u saaray inaan designada waxyaabaha lagu qurxiya bila waxaa kamid ah portfolio intaad ku darin mock upka.